Aad ugu faraxsanahay inay macnaha gudoomiye Cali Shiine ee aqoonsato FIFA inuu gudoomiyaha Soomaaliya xiriir kubadda cagta uu yahay.
Waxaan ku faraxsanahay FIFA inay aqoonsato gudoomiye Cali Shiine. Hambali gudoomiye Cali Shiine.
Soomaaliya ayuu waxa u qaaday koobka ugu horeeyay oo professional ah, waana taageersanaa, waana taageeri jirnay inuu imaado mar un gudoomiye Cali Shiine.
Kadib markii xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ay dhambal hambalyo usoo direen gudoomiyaha la doortay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, waxaa guud ahaan guushaasi soo dhaweeyey bahda kubadda cagta Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo gudoomiyaha la doortay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta u rajeeyey 4 sane soo socota inuu dalka gaarsiiyo guulo waaweyn oo taariikhi ah, maadaama sanadkii lasoo dhaafay 2022 gudoomiye Cali Shiine uu noqday gudoomiyihii ugu horreeyay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee dalka keena koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika CECAFA.
9 bilood ayaa xilkaysay, koob CECAFA ah ayaa Soomaaliya usoo witay. Waxaana la dhihi jiray awal 5, 10, 8 aan iska soo qaadan jirnay. Isbeddel weyn ayaa samaysay Cali Shiine. Waxaan ku leenahay aad iyo aad Soomaaliya oo koob oo intaas ugu dambeysay ama Soomaaliya koob, farxadda ugu weyn oo Soomaaliya ka dhacday, farxaddaas mid la koobi kara maahan. Cali Shiine oo 4 sano ama 5 sano oo xilka hayo, wax weyn aan ka fili karaa ani.
Kadib markii hambalyada ay soo gaartay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay u direen hambalyo kala duwan, iyagoo u rajeeyey inuu dalka gaarsiiyo guulo waaweyn oo taariikhi ah. Waxaana khadka telefoonka kula xiriiray mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda, oo ugu horeeyay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ugu hambaliyeeyey doorashadii uu ku guuleystay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Sidoo kale gudoomiyaha waxaa dhambaal hambalyo soo gaarsiiyey madaxda maamul goboleedyada, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin hore iyo sidoo kale madaxda kubadda cagta qaaradda Afrika, Bariga iyo Bartamaha Afrika, iyagoo gudoomiyaha la doortay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta u rajeeyey horumar wacan 4 sane ee soo socota.
Gudoomiye Cali Shiine, waa mahadsan tahay intaa sports ku qabat. Inkaan inka badan waa kaa sugaynaa inaa qabat insha Allah. Markaas soo laabatin wax badanaa kaa rajeynaa haddaan dhal dhalada sportiska inaa wax badan oo qabat.
Cali Shiine, weligaa noolow, weligaa taagnow, waanu ku dooran doonaa, weligiina ku dooran doonaa.
Guud ahaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey guusha uu gaaray gudoomiye Cali Shiine, waxaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday hambalyada gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine.
Gudoomiyaha waan u hambalyeynaynaa sanadkan iyo sanadka dambeba, asaan horumar fiican oo na tusay. 9 bilood usoo hayo, horumar fiican la gaarsiiyey. Waxaan leenahay guddoomiye, mar walba soo dhawaaw, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Si kastaba, gudoomiyaha la doortay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine iyo guddigiisa fulinta ayaa laga qabaa rajo ah inay waddanka gaarsiiyaan guulo waaweyn oo taariikhi ah, maadaama Soomaaliya markii ugu horreysay ay soo qaaday koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Gudoomiye Cali Shiine guulaan leeyahay, isbedelna waa imaha Soomaaliya insha Allah 4 sano soo socoto.